Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastaad joogtaan, Ilaahay subxana wa tacaala raalli idinka noqdo. Waxaa idinla hadlayaa walaalkiina Cabdixakiim, maamulaha Al-Shifa. Waxaad mar walba nooga barateen haddaanu nahay Al-Shifa, bahda Al-Shifa, inaanu idiin soo gudbinno wanaag iyo khayr. Talo caawa maxaan idiin wadnaa? Caawa waxaan idinku talagalnay, Ilaahay idinkii, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo, inaan idiin soo gudbiyo kelmad yar oo kooban oo aan uga hadlaayo isha xasadka, calaamadaheeda iyo waxyaalaha lagu daaweeyo. Haddaan ku hormaro isha xasadka, run ahaantii horta dhibteeda aad bay u fara badan tahay, waxayna ka imaataa rag iyo dumarbo. Xasad marka la dhaho, waxaa lagu xasdi karaa wax walbo: quruxdaada, diintaada, akhlaaqdaada, xijaabkaaga, hantidaada, awlaadaada, saad u shaqaysanayso, qaabkaad u hadlayso, saad u soconayso iyo midabkaaga, kartidaada. Wax aan lagugu xasteen ma laha. Nadaafadda gurigaaga, nooc walbo waa lagugu xastayaa, mana garan kartid qofka ku xastaaya. Saa darteed waxaan rabaa inaan, hadduu Rabbiga awoodala uu idmo, aan wax yar dul istaago calaamadaha isha xasadka lagu garto. Kow, qofka xasadka, isha xasadka ay hayso, waxaa lagu gartaa daal fara badan. 24-ka saac qofkaasi waa daalan yahay, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo iyo hadduu soconayo iyo hadduu shaqaynayo iyo hadduu fadhiyo, mar walba korkiisu waa daalan yahay. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, waxaa lagu gartaa qofka xasadka uu hayo 24-ka saac waxaa xanuuna xubnaha. Mararka qaar bay dadka waxay ku noqotaa rheumatismka waxa loo yaqaano, oo irbado dadka ay ka qaataan. Dadka qaar bay curyaamisaabo. Saa darteed qofka mar walbo wuxuu ka cabanayaa xubnaha. 12-ka maantana wuxuu ka caban xubnaha. Dhakhaatiirta hadduu aadana waxaa le wax ku haya ma laha. Mararka qaar ba waxaa laga yaabaa hadday ku weynaato in lagu sheego rheumatism. Qodobka saddexaad ee lagu yaqaano isha xasadka, labada garab salkooda ayaa qofka waxaa looga taagaa waran. Mar walba oof baa kaga taagan, ama mar walba aydin baa kaga taagan, ama mar walba waxbaa naqaska ayaa halkaa kaga dhegan. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad haddaan u gudbo ama shanaad, waxaa lagu yaqaanaa ama isha xasadka waxaa lagu gartaa qofka ay hayso qufac fara badan, inuu qofka mar walba qufaco ama mararka qaar uu qufaco, ama uu leeyahay riiraxanyo mar walbo. Hadduu isdhaho wax akhri, hadduu isdhaho maxay ahayd hadal, hadduu isdhaho shaqo qabo, mar walba wuxuu dareemayaa qufac. Qodobka kale oo lagu yaqaano isha xasadka, waxay leedahay qarow aada u fara badan oo qofku mar walba uu qarwaayo, isaga oo markasta ku qarwaayo wax carisanayo, habeenkii waxyaalo bursanayo, ama dad uu yaqaano ama kuwo uusan garanayn, ama bahalo ama eeyo ayuu leeyahay. Waxaa kale oo lagu gartaa isha xasadka, calaamaheeda waxaa ka mid a iyadana aadka u daran oo qofka hadduu mar walbo oo calaamadahan isku arko ilaa shaka tahay inuu il xasad ay hayso, waxaa mar walba qofka lagu garanayaa oo mar walba qofka lagu yaqaanaa in uu cadam alinjaab waxa loo yaqaano, bimacnaa qofka inuusan haleelin waxbarasho. Hadduu isla waxbarasho aadna uu meesha ku dhaafo, hadduu shaqo aadna uusan aadin ama meeshii uu ku dhaafo, bimacnaa wax walba uu bilaabo inuusan hor usii wadin. Ilmaha yaryarkaa qaab bay ugu dhacdaa, raggana qaar bay ugu dhacdaa, dumarkana qaar bay ugu dhacdaa, laakiin dhammaantood way iska agdhow yihiin. Inta badan waxaa dhacda hadday hooyadu dhasheedu ay isku xigxigto oo mithaal ay sanad walba dhasho, waxaa dhacda mararka qaar inay ka asiibto makaanka. Waxaan ka dhigi doonaa xalaqooyin biidn illaahi tacaala, ilaa afar xalaqo ayaan kusoo koobi doonaa haddii Allah hawadala uu idmo, oo tani ay tii koobaad tahay. Saa darteed waxaa laga yaabaa hooyada inay ka asiibto makaanka, isla markaasna mar walba makaanka ay ka dareento xanuun zaa'ida. Dhakhaatiirta hadday aadana la dhaho waxba ma qabtid, xanuunkana mar walba uu joogto yahay. Saa darteed waxaa iyadana lagu gartaa isha xasadka kulayl qofka korkiisa, bimacnaa mar walba qofku wuu gubanayaa ama mar walba wuxuu dareemayaa qabow, laakiin inta badan qofku wuxuu dareemaya heerkulkiisa ayaa zaa'id kuleyl ah, oo ayaa bimacnaa wuxuu dareemayaa kuleyl aad iyo aad u fara badan. Waxaa kale oo lagu gartaa isha xasadka oo ay leedahay cuncun. Qofku wuxuu dareemayaa mararka qaar in jirka cuncunaayo, nabarro ka soo baxayaan jirka. Mithaal nabar baa soo baxaya, kiyo bugsan baa mid kale soo baxaya, Kii markuu bogsadana mid kala imaanaya, meeshu way madoobaanaysaa ama way guduudanaysaa. Calaamadaha intaas ayaan kusoo koobaya caawa, haddii Allah hawadala uu idmo. Maxaa u daawa? Waxaa u daawa kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala. Al-Shifa haddaanu nahay, mar walba waxaan leenahay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala isku daaweeya. Kalaamka Ilaahay ayaa wax daaweeya. Maxaa kaloo lagu daaweeya? Waxaa lagu daaweeyaa daawooyinkan aad ujeedaan ayaanu ku daaweynaa. Daawadan hadda aad ujeedaan waa kareem, waxaa laga sameeyey saliidda zaytuunka. Kanna waa boxka aad ujeedaan, waxaa laga sameeyey dhir acshaab ah oo run ahaantii haddii halkan caawa aan ku xuso dad fara badan ay garanayaan, qaarna aysan laga yaabo inaysan garanin. Dadka baadiyaha soo maray ayaa inta badan garanaya. Sidana tanna waa saliidii. Saa darteed iyo kuwo kale oo aan hadda soo bandhigin ayaa lagu daaweeyaa. Mithaal, qofku markuu cuncun dareemayo, cuncun markuu dareemayo oo korka uu ka dareemayo ama aydin gadaal kaga taagan, daawooyinkan hor yaalla iyo daawooyin kale ayaa lagu daaweeyaa. Ilmaha yararka hadday ku dhacdo, ragga hadday ku dhacdo, dumarka hadday ku dhacdo, dhammaan waxaa loogu talagalay oo Al-Shifa ay u diyaarisay daawooyinkan. Waxaa la yaaba, maalin dhaweyto waxaa xafiiska Al-Shifa soo booqatay ee Nairobi qof walaal oo xanuunsan, inta aan sheegay ka cabanayo. Waxaan siinay daawooyinkan, qof musan kala joojinayn. Kani waa daawo jeebka ayaad gashanaysaa haddaad shaqo aado iyo haddaad iskuul aado iyo haddaad meel aad kusoo dalxiistay aad aado iyo haddaadan aadinoo meel aad iska fadhidaba, jeebka ayuu marwalba kugu jiraya, waa iska isticmaalaysaa. Waxaa la yaab ah dad dhuunta ka xirnayd oo hadli karaynin Ilaahay subxaana wataala inuu ku daaweeyo. Waxaa markaa mucjizo igu noqotay ani laftarkayga, intan iyo in kale oo loogu daray ayaan siinay. Waxaan dhahay intan qaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha kugu cafiyo. Waxaana mar kasta maste qofka markaan daawo siinayno inaanu Qur-aanka ugu sii akhrino. Shardi waxaa noo ah inaanu Qur-aanka ugu sii akhrino. Kuwan iyo kuwo kale ayaan iskugu darnay. Waxaan dhahay daawooyinkan qaado, saa iyo saa iyo saa iyo saa u isticmaal. Qofkaas feerihiisa ayaa isku dheganaa, naqaska ayaa wuxuu uga soo baxaya si dirqi ah. Maalinta dambe qofka ayuu soo laabtay. Weliba qofka waxaa usii dheereed xanuunka loo yaqaano xasaasiyadda. Waxaana ka hilmaamay walaalaha maaragtay, hilmaan hadalku kuma jiro, cafan. Xasaasiyadda xanuunka loo yaqaano 99% waxaa keenay isha xasadka. Xasaasiyad ayaa qofka dhibtay, saabuun kuma qubaysan karo, waxyaalaha cadarka mararka qaar ma isticmaali karo, maxaa yeelay kareemada qaar ma isticmaali karo. Waxaan ku intan qaado, wuu ila yaabay qofkii markaan daawooyinka u qoraan ku dhaho intan way yartay, xanuunka wax badan buu yahayay. Waxaan dhahnay bismillah calaa barakatillah dheh, intan qaado iyo in kaloon ku darnay. One week gudihiisa kama soo weegi qofka markuu yimaaday. Uu dha waxaad u malaysaa weliga inuusan xanuunka igu dhicin. Saa darteed waxaan leenahay walaalaha meel kasta joogta, Ilaahi subxaana wa tacaala Allah idin xifdiyo. Al-Shifa waxay idin diyaarisay daawooyinkan, qof kasta oo inta aan soo sheegay qabo iyo kasii badanbo, insha Allahu tacaala. Daawooyinkan meel kasta oo aad joogtaan Ilaahay idinka waanu idinku keeni doonaa haddii Allah wadala uu idmo, dalalka oo dhan insha Allahu tacaala, ilaa wadamada qaar ma ogiye, sida mithaal Israa'iil oo kale yaa jooga, waan ugu geynaa walaalaha meel kastay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Xanuunada hadda aan soo sheegay inta badan waxay keenaan qofka inay madaxa zaa'id u xanuuno, madaxa inuusan ka degin xanuunka oo ay ku socdaan Panadol ama xanuun baabiye ama kaarjimin, hadba qofku wuxuu yaqaano. Intan oo daawo way ka kooban yihiin. Hurda la'aan, intan oo daawo way ka kooban yihiin. Lafahan sheegayay iyo rheumatismiga iyo xanuunkii dhammaan, Ilaahay idinkii intii aan soo sheegay iyo ka badanba ayay daawo u yihiin. Qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar, ciroole iyo caruure ayaa isticmaali karo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Waa walaalkiin Cabdixakiim oo idinle meel kastaa joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa maaragtay ha idin nasiibto. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarada shaashada ku qoran, xarumaha Nairobi, kuwa Muqdisho, dhammaan insha Allahu tacaala lambaradaas ayaad nagala soo xiriireysaan. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.